Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada difaaca deegaanka ayaa saakay weerar afjar ah ku qaaday koox Al-Shabaab ah oo ku dhuumaaleysanaysay deegaano hoostaga degmadaasi. Lix qofood ayay dileen ciidamada deegaanka. Sidoo kale qoryo gaaraya ilaa iyo 47 oo u badan AK-47 ayay ciidamada kasoo furteen kooxda Al-Shabaab. Degmada Mahadaay waxa ay ka mid tahay goobaha ay ku badan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana xerooyinka waaweyn ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa weheliyey ciidamo deegaan oo degmooyinkaasi ku sugan. Ceeldheer ayay ahayd inta u dhexeysa Ceeldheer iyo Biyo Cadde markii ay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay kooxda Al-Shabaab ku duqeeyeen, islamarkaana laba gaari ay ka gubeen. Gobolka Shabeellada Dhexe hadda waxa uu noqday goobaha oo ay ciidamada ugu badan ku sugan yihiin, iyadoo dhowaan la geeyey ciidamo dheeraad ah, kuwa oo ka kala socday booliiska iyo sidoo kale ciidamada asluubta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliskiisa guud ayaa halkaasi ku sugan, iyadoo Aadan Yabaal ay noqotay fadhigooda ugu weyn. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute ayaa muddo dheer ku sugan furmaha dagaalka, ayagoo Aadan Yabaal saldhig ka dhigtay. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Guud ahaanba gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Hoose waxaa ka socda golof dagaal, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay wadaan dardar ay ku xoojinayaan amniga iyo sifeynta deegaanada ay ku harsan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan. Dadkii shacabka ahaa ee degnaa gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u qaxay Galgaduud iyo Shabeellada Hoose, waxa ayna ka carareen duqeymaha ay sameynayaan diyaaradaha Turkidu ay leeyihiin iyo sidoo kale howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii kasoo kordhaa dagaalada halkaasi ka socda halkan ayaan kuula wadaagi doonaa. Ka mid noqon saaxiibada ku xiran Kaab Soomaali TV.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.